Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka jirtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Warkii ugu dambeeyey kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa, horyaalada beri la ciyaari doona iyo weliba labada maalmood ee soo aadan, iyo tababarayaashu ka hadlay, Jurgen Klopp oo ka farxiyay taageerayaasha kooxda Liverpool, Tottenham iyo toddobaadka kulanka ay Arsenal la ciyaaraysa, Aubameyang oo wacad ku maray in Arsenal shil la yaqaanay toddobaadka dib loo arki doono. Waxaad maqli jirtay Neymar ayaa aadaya Barcelona, Neymar oo imaanaya Barcelona, kusoo laabanaya, isaga Messi sarkaya. Marka warku wuxuu marayaa Neymar ayaa Messi geeyaya PSG, PSG buu u geeyaya Messi. Waxa weeyaan warkii ugu dambeeyna caawa iyo middaa kaaga haya. Weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo weyn oo ku saabsan kooxdaada iyo caawa kaliibsiga ciyaartooy, warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta guud ahaanba. Alla hadda channel ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddii aad hor ugu jirtay channelkana, yaa share-ta noogu cimaamado si aad u heshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga ah. Sugid barnaamijka waxaan ka qaadanaya shirkadda Goto Kanisari. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco, waa ladin cimaamadaya. Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay markas dunida ka jirtaano. Bal caawa iyo ciyaarihii baan arki doonaa. Toddobaad kale oo kamaaldaariyad baa inoo socda. Sabtidii xadda waa la horyaaleynayaa, Talaadii Arbaco waa la jamiligeynayaa, Khamiista waa la khamiislaynayaa. Runtii ciyaaraha sidaa bay u taxnaanayaan oo weli waxaa la galayaa isbuuc ciyaareed. Weliba kooxo Ingiriiska bishan uguma jirto, Boxing Day-gii ayaa la gaari doona marka 20-ka xaggaa loo dhaafo. Waayo caawa iyo ciyaaraha waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah ninkii Neymar ayaa PSG wuxuu ku xujiyay baa leeyahay in hal sabab ama hal shuruud darteed uu mataqaanaa PSG heshiis ugu sixi doono, waa inaad Messi keentaan buu leeyahay, haddii kale anigu ma sixi doono uu leeyahay heshiis cusub. Marka ninkii Neymar ahaa wuxuu ku xirayaa shuruud kooxda PSG si uu la joogo, oo Neymar wuxuu leeyahay haddaan idin sixiya heshiis cusub, waa in Messi aad ii keentaan buu leeyahay xilli ciyaareedka soo aadanay 2021 heshiiska Messi dhacayo. Marka 28 jirka kanu ayaa aada u xiiseynaya ninka kan, maxaa la dhahday, Lionel Messi. Weliba ninka kan ayaa Barca ugu soo tagay lacag dhan 198 malyan. Sababihii ugu soo tagay Barca waxay ahayd mataqaana Neymar in uu keligiis mataqaana wax istaro, inuu noqdo, inuu ka hoos baxo Messi, hooska Messi. Laakiin wuxuu sheegay mar dhaweyd inuu ku qaldanaa go-aankayo. Messi ya uu yahay saaxiib khatar badanoo nin mataqaanaa la ilaabi karin uu yahay. Waxaanu sheegay in Messi yacni go-aanku kaga soo dheeraaday inuu ahaa mid aada u qaldan. Henry baan hore usheeg, wuxuu yidhi: "War Messi hadaad ka tagtaan ama haddaad la joogtaan, hooska Messi waa lagu wada jiraa," uu yidhi. Mid kasta oo kubadda cagtu ciyaara Messi baa ka xariifsan buu yidhi. Haddana Neymar wuxuu ogaaday inuu keligii wax qabsan karin oo wuxuu leeyahay: "War Messi hadda halay keeno oo bisha lagu keeno." Marka bishi wuxuu sheegay hadduu heshiiska u cusboonaysiinayo, waa in laga keenaa buu leeyahay ninka gaaban ee Lionel Messi. Marka waxaad arki jirtay Barcelona oo leeyahay Messi iyaga iya Neymar bay soo celinayaan, laakiin hadda Messigii ayaa Neymar baaba aaba Messi jiidanayo, hadda xaggaa buu maraya odayga baa leeyahay. Marka waxyaabo badan baa dhici kara suuqa soo aadan, xagaga soo aadan, maadaama Messi free uu noqonayo. Barcelona uma muuqato inay Messi qancin karto. Waxaa laga yaabaa Neymar iyo Messi in mataqaanaa yani ay Barcelona wada joogaan baa suurtagal noqon karta oo Neymar ay soo iibsadaan, laakiin waa mid aad u adag weeyaan. Ama waxa ay macquul noqon kartaa Messi iyo mataqaanaa yani inuu kasoo tago Barcelona PSG yimaado, isaga Neymar sida ay ku midoobaan. Waxaa kaloo macquul ah in Messi inuu kasoo tago Barcelona Man City yimaado, Neymar inuu kasoo tago PSG Man City yimaadana waa wax kaloo macquul ah si labada u midoobaan, maadaama Neymar uu yidhi xagaga dambe anigii Messi waa midoobeynaa. Saddex meel buu ku midoobi karaan, ama Barcelona ama Man City ama PSG ku midoobi karaan. Waxaa aada loogu badanaya inay tahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Marka Neymar wuxuu leeyahay haddaan sii joogayo waa in odago lay keenaa. Midda kale, waxay PSG ku ciyaari karta xagaga dambe haddii Messi ay la yimaadaan Neymar, Icardi iyo Messi, Dali iyo Danilo iyo Verratti, Alaba iyo Kimpembe, Marquinhos, Florenzi iyo Navas. Macnuhu waxaa la dareemaya haddii Messi imaanayo, midkii kale Mbappe inuu meesha ka baxay ayaa la dareemaya. Midda kale, Rivaldo wuxuu isaguna aaminsan yahay haddiiba uu leeyahay Neymar uu yiri xagaaga dambe aniga iyo Messi dib ayaan u midoobeyna, hadduu yiri Rivaldo baa dhahaya, malaha wuxuu og yahay buu leeyahay Neymar, wuxuu og yahay wax ku saabsan Messi buu og yahay, maadaama saaxiib dhow ay yihiin. Wuxuu og yahay in PSG ay qaadan karto ninka kan bay ayuu og yahay buu leeyahay. Marka Rivaldo marka wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay buu leeyahay in Messi uu ka tegi karo Barcelona, in noqon karto wax dhici kara xilliyeedka soo aadan. Marka haddiiba Neymar uu leeyahay xagaaga dambe adugu waa isla ciyaaraynaa, yani wax meel ka og weeyaan buu ninkan dharkaan waa saxiib buu leeyahay. Marka Neymar wax buu og yahay buu leeyahay in xagaaga dambe isagii Messi iska hor isku meel noqonayaan ayuu og yahay. Midda kale, madaxweynaha PSG ayaa arrinkaas la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "War maxaa ka jira odaga idin imaanayaa?" la yidhi. Wuxuu yidhi Messi waa ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Barcelona buu leeyahay, kamana hadli kara mida taa, laakiin ma sheegi karti waxaa dhici doona mustaqbalka. Hadalka u fiirsiyaa, waa ciyaartooy Barcelona, laakiin ma ogid, ma sheegi karni waxaa dhici doona mustaqbalka ayuu yidhi. Balse wuxuu leeyahay Neymar iyo maxaa la rahday Messi waa laba saaxiiba, waana wax cajiiba in labadooda ay hal meel ka wada ciyaaraan buu leeyahay. Marka inkastuu beeriyay, haddana wuxuu meesha ku daray wax kasta oo macquul. Midda kale, Real Madrid waxaa leeyahay Champions xilli ciyaareedkan gurubyada waxaa looga badiyey in ka badan inta looga badiyey intii Cristiano Ronaldo ula joogay muddadii 9-ka sanood ee kooxda uu joogay. Macnuhu Madrid markuu odaga ka tegay aad bay u tabeen, maxaa yeelay sanad ciyaareedkan waxaad arkaysaa qaarka ciyaaraha qaar in la garaacayo.
Weliba sanadii ugu dambeeyay gruubyada Champions League waa lagu garaacaya. Marka waxaa la leeyahay Real Madrid ayaa lagu garaacay gruubyada Champions League ya tan intuu Ronaldo ka maqnaa ya in ka badan intuu Cristiano la joogo kooxda inta lagu garaacay. Micnuhu alcamuum wuxuu yahay baryahan Madrid odagu way tabaysaa, oo waxa uu leeyahay Real Madrid waxaa la garaacay shan jeer baa lagu garaacay kulamada groupiska Champions League. Tani markuu Ronaldo kasoo tagay 2008-dii shan jeer baa groupka lagu garaacay, halka muddadii Ronaldo kooxdan la joogay yaa 9-kii sano Bernabeu jooga Madrid keliya saddex jeer bis looga badiyay gruubada muddo 54 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Marka waxaa leeyahay Ronaldo bay tabayaan odagu yaa la-aantii Madrid groupka waxaa looga badinaya hadda tan uu kasoo tagay in ka badan intuu la joogay muddo 9 sano uu la joogay saddex jeer bisa Madrid group lagu garaacay. Hadda uu kasoo maqan yahay tan 2008-diina Madrid waxaa gurigeeda lagu garaacayaa tiro ka badan tirada taayo ah shan jeer. Caawiya ciyaara waxaa kamid ah ninkii Giroud afar gool dhaliyow, waxaa loo doortay xidiga toddobaadka ugu fiicnaa Champions League. Odagoo toddobaadka cimadiisa lama haysan karin. Niyu Giroudna waa sida Ibrahimovic, waxaa kaloo mulanaysaa da'na kama muuqata ka war, waa nin 34 sano jir weeyaan. Toddobaadka wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee taariikhda Champions League ka dhaliyay buu noqday hat-trick, weliba afar gool buu noqday. Haddana gaar ahaan waa ninkii ugu horreeyay Chelsea taariikhda Champions League afar gool u dhalin uu noqday, oo ninka nin caadiya maaha. Master afar gool dhaliyo waxaa loo doortay xidig toddobaadka ugu fiicnaa Champions League. Inta kale goolka ugu fiicnaa Champions League toddobaadka waxaa loo doortay goolkii Antoine Griezmann uu dhaliyo. Wariyaa Antoine Griezmann maryan waa soo ronaanaya ka war niyo markuu Messi joogo buu ninkan ka warartaa mooyaane, markuu odagu maqan yahay goolash ciribta ku dhalinaya. Maalin kubadda saa loogu soo saaray Champions League maalin ayuu dhac ku siiyey, goolka waa loo dooray goolka isbuuca ee Champions League. Midda kale ninkii Vieira ee Arsenal u ciyaari jiray baryahan wuxuu ahaa tababaraha kooxda Nice, waxay warar ku sheegayaan in caawa la ceeriyey. Midda kale waxaa caawa ciyaaraha kamid ah taageerayaasha Tottenham ayaa markii ugu horreysay kasoo qayb gali doona cayaarta kooxdooda ay ku ciyaari doonaan isbuucan gurigooda markay la ciyaarayaan cadowgooda weyn Arsenal, oo waxaa la leeyahay waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taageerayaasha Tottenham ay gurigooda ciyaar ka daawadaan tan iyo Maarso. Weliba waxaa loo ogol yahay 200,000 oo taageerayaal. Taageerayaasha Arsenal xalayba ciyaarta gurigooda ka daawanayan, laakiin isbuucan markay guriga Spurs aadayaan taageerayaal ayaa ciyaarta daawan doona. 200,000 ay oo taageerayaal baa ciyaarta kasoo qayb gali doona baa leeyahay. Marka toddobaadkan ciyaar adag bay noqon doontaa. Weliba Arsenal ayaantan ku jaban tahay, laakiin Aubameyang wuxuu wacad ku maray toddobaadkan inay xaaladda sidan ka bedeli doonaan, oo toddobaadkan yaa warka ay soo wadaan uga yaawen yahay oo uu weyn yahay. Yani wuxuu kala jeedaa toddobaadkan waxa weeyaan marada waan ceshan doona wuri Aubameyang, toddobaadkan wadada guulaha waynu kusoo laabanay ninka kan wacad ku maray, isagoo baryahan gool la-aan haysto. Arsenal ayaana waxay ku jirtaa ku bilaabashadii ugu xumayd Premier League muddo 39 sano kadib. Weliba Arteta kooxdiisa kaalinta 14aad bay ku jiraan horyaalka Ingiriiska. Weliba lixdii ciyaar lasoo dhaafay keliya hal ciyaar bay badiyeen. Aubameyang qudhiisu inuu gool caadi u dhaliyaa, gool caadi u dhaliyaa aan rigoore ahayn, inuu gool caadi u dhaliya waxaa ugu dambeysay September 12-deeda ugu dambeysay gool caadi ugu dhaliyo ciyaaraha. Marka The Gunners baryahan barada ka dhacaysa, laakiin The Gunners kabtankeedu wuxuu aaminsan yahay in toddobaadkan Arsenal wadada guulaha kusoo laaban doonto ayuu aaminsan yahay. Inta kale caawiya ciyaara waxaa kamid ah tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyay toddobaadkan inuu news fiican u hayo taageerayaasha kooxda. Waxaanu xaqiijiyay in kooxda dib ugu soo laabanayaan toddobaadkan kulanka Wolves ay la ciyaarayaan laacibiintu kala ah Naby Keita iyo ninkii khatarta badnaa ee Arnold. Hadday labadii diyaaradiisa u kacaysaa baryahan Robertson waxaa ka maqneyd diyaaradii kale ka maqneedoo labada diyaarad ee sida garbaha ugu duula way soo laabanayaan ugu dambeyntii. Tababaru wuxuu xaqiijiyey in Arnold iyo Naby Keita ay ciyaarta toddobaadkan ay booqanayaan Wolves inay diyaar u yihiin. Xataa wuxuu sheegay Chamberlain in garoomadu dib ugu dhuya in ugu soo laabto. Marka Liverpool isbuucan Arnold iyo waxay helayaan ninkii horumarina dhashay ee Naby Keita. Midda kale caawiyo ciyaaro waxaa kamid ah Manchester United. Waxaa lagu leeyahay waxay gudagelaysaa isbuucan isbuucii ugu weynaa, ugu adkaa waayahooda waa xilli ciyaareedkan, waa isbuucii ugu dhibta badnaa bay galayaan Red Devils. War maxaa dhacay? Isbuucan wuxuu yahay Manchester isbuuc aad u adag. Waxay u safrayaan Germany Champions League, oo waxa weeyaan booskooda Champions League baa khatar ku jira. Waxaa lagu leeyahay waxay u safrayaan Talaadada ciyaarta Champions League, haddii laga badina ciyaaraha Champions League ay kasoo harayaan. Ka hor intaasna waxay toddobaadka la ciyaarayaan Premier League, gaar ahaan maalinta beri West Ham oo kulan aada u adaga. Marka runtii haddana December 12-keedana waxay la ciyaarayaan horyaalka kooxda Man City oo diriska yihiin ee dagaalamaan bay la ciyaarayaan. Waxay u tahay isbuucan Ole Gunnar Solskjaer isbuuc madax xanuuna bay u tahay lagu leeyahayo. West Ham bay la ciyaarayaan beri, kadib waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee RB oo haddii laga badiyo Champions League isaga harayaan. Kadib Man City bay la ciyaarayaan. Wax la nasiina ma jiri doonto, maxay dhammaan ciyaar way muhiimsiin. Waa isbuucii ugu adkaa lagu leeyahay kooxdan Manchester isbuucan. Midda kale xilli Man United ay todobaadkan la ciyaari doonto kooxda West Ham, waxaa laga yaabaa inay ku ciyaari karayaan Cavani oo Martial, Fernandes, Greenwood, McTominay, Van de Beek, Telles, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka, Henderson. Todobaadkan Manchester waa laga soo badiyo, nimankii PSG baa marada kasoo riday. Waxyaabaha kale ugu misan caawiyo ciyaaraha ina waxaa kamid ah ninkii Master lama joojiye ahaa ee Cristiano Ronaldo. Wuxuu u baahan yahay keliya sideed gool buu u baahan yahay Master lama joojiye.
Haddii Ronaldo sideed gool dhaliyo, wuxuu ka sarmarayaa rikoorka Pele oo goolashu caalamiga haysta 757 gool, halka Ronaldo uu soo maray hadda 750 gool. Marka Ronaldo hadduu sideed gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa ninka dhaliyay 758 gool, wuxuu ka sarmarayaa ninka dhan ee Pele. Marka odagu Ronaldo ah rikoor weyn buu socday odagu. Maalmaha soo aadan ama ugu yaraan intaan December la gaarin ama sanadka cusub ee 2021-ga, Ronaldo waxa uu noqonayaa GOAT-ka ugu goolasha badan all time ciyaaraha maalinta Premier Ari lagu shubay. Anigu dhib maba gelayaba, anigu wax badan ma ka hadli karo Ronaldo arkiisa, inuu laacib yahay, inuu kabiir yahay, inuu master goal yahay, inuu dhaliyo yahay, inuu wax kale yahay. Anigu maba ku daalayo. Habeenkaas waxaan sameynaya oo iska soo qaada erigiisa dusha ka saara aniga. Micnuhu waa GOAT, GOAT-ka gooleed weeyaan. Marka odaygu waxa lagu leeyahay sideed gool hadduu dhaliyo, Pele buu ka sarmaraya dhanka goolasha. Kaasuna waad og tahay baryahan waa iska yara kacsan yahay. Midda kale, Madrid waxaa la sheegay in Pochettino ay la xiriireen oo Zidane waxa weeyaan isbuuc adag buu ku jiraa kadib markii Shakhtar guuldaro ka soo gaartay. Pochettino ayaa ah baa leeyahay ninka ugu cadcad ee la bedeli kara ninkan, sida wargeys Sport uu sheegayo. Marka runtii waxaa la leeyahay Real waxay la xiriirtay ninkii Mauricio Pochettino ahaa si Zidane loogu bedelo. Midda kale, Olivier Giroud ayaa u sheegay Frank Lampard ama ciyaarsiiya ama waan baxaya. Runtii laacibka toddobaadka Champions League afar goololey wuxuu leeyahay anigu waa baxaya ama ciyaarsii. Asiga macnuhu asaga u taala ninka la yihahdo Lampard. Waxaa Lampard haystaa: waar ma dabka baan ku dhacaa mise waan ka durqaa? Waar ma Giroud waan ciyaarsiiyaa mise keedkaan ku dhaafayo kadib uu iga tagaa? Runtii la Giroud nin la heli karaya maaha, waa weeriyahan dabaalkii oo kale. Waxa weeyaan habeeno badan baa lagu badbaadayaa. Marka runtii Giroud tababara wuxuu ku yidhi ama waan baxayaa ama boos usii, haddii kale anigu booska Euro. Hadda ninkan wuxuu dagaalamaya booskiisa Euro u dagaalamaya, Euro u dagaalamayayo. Haddaan ninkan boos helin, waxa weeyaan xulka Faransiiska laguma dari doono. Midda kale, caawi ciyaar waxaa kamid ah 2 sana ayaa laga jooga markii Luka Modric ku guuleystay jaisada Ballon d'Or. Runtii laba oday buu dhexda galay, laakiin waxaa lagu tilmaamaya Ballon d'Or. Runtii Ballon d'Or la dayaca baa lagu tilmaamaya, inkastoo xulkiisu meel fiican la gaaray Modric, laakiin waxa lagu leeyahay waa ninkii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta Ballon d'Or la siiya ee ugu yaraan hal laba gool ka badneen aan dhalin xilli ciyaareedkii dhan in Ballon d'Or lagu beelaa. Yaa bayleed baa leeyahay. Waatuu xataa Ronaldo ka xanaaqay, yiri war waxaasay Ballon d'Or siinayaan, waxaanu Perez baa wada, waa dareemaya yiri tuugii Perez baa waxaanu ka dambeeya yiri. Ya midda kale, Guardiola wuxuu aaminsan yahay Raheem Sterling inuu bandhigiisa fiicna kusoo laaban doono, uu goolishiis kusoo laaban doono. Xataa marada u cilaa wuxuu leeyahay markaas Sterling waa nin fiican buu leeyahay. Raheem Sterling wuu qabaa, waa lagu dilay Raheem Sterling. Tababarba nin baa lagu dilaayay, kan Raheem Sterling baa lagu dilaya. Raheem Sterling oo lix ciyaarood lasoo dhaafay tartamada aan wax goola dhalin, kuna jira abaartiisii labaad ugu xumeyd waayihiisa kooxdan tan iyo 2008-dii ayaa hadda uu ku jira. Haddana tababar wuxuu leeyahay Sterling waa wiilkii, waana ku kalsoonahay buu leeyahay inuu goolis kusoo laaban doono. Xilli ciyaareedka lasoo dhaaf wuxuu waa ninka sida ugu goolasha badan, waxaanu dhaliyay 31 gool, laakiin hadda lix ciyaar lasoo dhaaf adugu gool ma haysto. Raheem kufkufow dhacdhacow, ilaa hadda gool ma hayo. Tababarus wuxuu aaminsan yahay in ninka kunu kusoo laaban doono gool dhalintiisii. Waxaa kaa yaabinaya runtii taalabaa loo dhisay Lionel Messi, waxaana taaladaas lagu soo bandhigay madxafka kooxda Barcelona, laakiin taalada Messi loo dhisay wejigiisa laguma keenin baa leeyahay. Wejigiisa wuxuu u ekaadayba Ramsey u ekaaday. Jamaahirtu qaar waxay leeyihin war Messi lidima samayn taaladiise, war Messi taaladiisa ledima samayne ee wejiga Ramsey baa ledin sameeyey baa leeyahay. Bal u fiirsa, waa kaa. Waxaa leeyahay Messi sidaa uma dhoola cadeey baa leeyahay, Messi sidaas dhan uma dhoola cadeey baa leeyayo. Marka waxaa leeyahay waryaha Messi lidima samayne, madxafkiinu Messi maadan dhigane ee waxaad dhigateen bay taageerayaashu leeyihiin, Ramsey baad dhigateen. Yacni taalada Messi loo sameeyey weli laguma keenin baa leeyahay wejigiiso. Bar idinku waad fiirin kartaan. Waxaa leeyahay warkan waa Ramsey, Messi maahan baa leeyahay. Caawiya ciyaari waa naga inta asxaabay, nabadgelyo.